Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmi ah shirkadda Daryeel waxa ugu wareejiyey dhismihii suuqa Waaheen qaybtii dowladda, taasi oo hore gacanta ugu haysay shirkadii. Waxaana Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland uu daboolka ka qaaday in si rasmi ah loo bilaabayo dhammaystirka dhismaha suuqa Waaheen qaybtii dowladda, iyagoo markaasi sheegay inay dhisi doonto shirkadda Daryeel. Waxaana mas-uuliyiinta Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland uu horkacayo agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ay sheegeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddida dibudhiska suuqa Waaheen uu faray in lasii maalgeliyo, islamarkaasina Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland uu maalgeliyo dibudhiska dhismaha suuqa Waaheen qaybtii dowladda. Munaasibadda wareejinta dhisidda suuqa Waaheen waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Yaasiin Jaamac Axmed Calase, iyo sidoo kale guddoomiyaha shirkadda Daryeel, iyagoo oo markaasi sheegay qaabka iyo hanaanka iyo sidoo kale wakhtiga lagu dhammaystirayo dibudhiska dhismaha suuqa Waaheen qaybtii dowladda, iyagoo markaasi sheegay inuu dhismahani door weyn iyo kaalin ka ciyaari doono ganacsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Oo ah 22-kii bishii sagaalaad 2025, oo ku beegan shalay toole, oo Bangiga Dhexe iyo shirkadda Daryeel iyo guddida suuqa Waaheen kala seexdeen heshiiskii dibudhiska, maxay ahayd tilo, suuqa Waaheen, ayaa maanta bartan waxaan u joognaa in shirkaddii Daryeel Construction Company ee dhismaha bilaabaysay lagu wareejiyo shaqadii. Oo maanta bartan waxaan u joognaa waxa weeyaan ku wareejinta inay shaqadii bilowdo, shaqadaasoo aan la doonin inay ku dhammaato muddo 12 bilooda oo maanta ka bilaabmaysa. Waxaan ka rajaynaynaa shirkadda Daryeel in Ilaahay ku guuleeyo dhammaystirka hawshaa. Runtiina capacity ahaan iyo awood ahaan iyo farsamo ahaanna inay shaqadan gudanayso xilligaa ku dhammaynaysana aan 100% ku qanacsannahay. Waxaan rajaynaynaa dibudhiska suuqa Waaheen inuu fursad dib ugu abuuro dadkii suuqa ku ganacsan jiray ee noloshooda iyo, maxay haytooley, ganacsigooda iyo nolol maalimoodkooda kala soo baxayey, hadduu Ilaahay yidhaahdo sannadka 2027-ka, hadduu Ilaahay yidhaahdo bisha January-ba inay ahaadaan dadkaasu meherado furan oo ku shaqaystaan oo baayac mushtarkoodii iyo waxoodii dib ugu bilowda ayaan insha Allah Ilaahay ka rajaynaynaa. Qorshuhuna waxa weeyaan in hal sanno lagu dhammaystiro oo ka bilaabmaysa maanta. Markaa saasaan insha Allah rajaynaynaa, dadkii suuqa ku ganacsan jirayna u sheegaynaa inay hawshaa, maxay haytoolay, saa ula socdaan. Dibudhiska suuqa Waahinu dib u bilaabmay, dhammaystirkiisana rajayn doonaya shirkadii inoo bilaabaysa. Saasuu annagu bangiga dhexe ahaan aanu ku soo galnay inaan bangiga maalgelino. Waxay timid markii dadkaasoo muddo sugaayey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu amray in hawshaa la fudeediyo. Runtiina bangiga dhexe hawshaa uu sii maalgeliyo si dadkaasu ay u soo galaan, meheradooga in suuqa u furmaan. Runtii meheradahaasuna ganacsiga iyo dhaqaalaha waddanka door weyn bay insha Allah ku leeyihiin. Markaa saasaynu maanta u joognaa. Waxaan ku wareejinaynaa site-kii shaqadaas soo bilaabo guddoomiyaha shirkadda, Kayse Shukri Jaamac, oo isagu, maxay ahayd tolay, kula wareegi doona maanta site-kii iyo shaqadii iyo hawshii, annagoo marka hore kala wareegnay shirkaddii marka hore dhisaysay oo barta nagu wareejisay, kadib anuguna aan kusii wareejinaynay haddaanay bangiga dhexe, maxay ahayd tolay, shirkadda Daryeel.
Waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo guddidii gacanta ku haysay ee u soo dhabar adeegtay wax badan oo aanay u qalmin iyo wax ku siyaada abaana la yidhi, iyo baanka dhexe inay go'aansadeen faraqaa soo baxay dhismahan si loo dhammaystiro inay qaadaan, baankuna maalgeliyo, dawladda hoosena bixiso lacagta wakhtigu bixiso, taasoo loo diidaya culays in la saaro dadkii hantidooda ku gubatay ee ku dhaawacmay maka, iyadoo aan waxba weli loo dhammaynin wax la weyddiiyo laxejecla awgeed ayaa baanka iyo madaxweynaha iyo guddibaas la qaatay inay maalgeliyaan. Waa mashruuc qaran oo dadku leeyahay. Waa culays ayaan maanta halkan ka qaadaynaa. Culayskii ugu horreeyaanu dalka ka qaadna maaha. Waxaanaanu rajaynaynaa insha Allah, annagoo Ilaahay tala saaranayna, in wakhtigaa la sheegay iyo qorshihii iyo dhisaynkii loo sameeyey inaannu muddadii loogu talagalay ku dhammayn doonno haddii Alla idhaa.